الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, baabu macrifati calaamaati alicraab ayaan ku dhex jirnay. Rafcada calaamadaheediiya noo dhammaaday, nasbada calaamadaheediyaan ku dhex jirnay. Calaamada shan calaamay lahayd nasbadu. Waxay lahayd fatxo oo asal ah oo xarako ah, iyo afar naa'ibka ah oo ah alifta iyo kasrada iyo ya-da iyo xadfu nuun. Afartaasu naa'ibay ka yihiin fatxada. Afartooda mid waa xarako, kasradu waa xarako xarako ka naa'iba, saddexda kaleetana waa saddex xaraf oo xaraf xarako ka naa'ib ay noqonayaan. Marka fadxadii ayaan ka hadlaynaya meelahay degto. Wuxuu yidhi sheikha musanifka oo ajurumyada iska leh, wuxuu yidhi: fa ama alfatxatu, fatxadii, fa takuunu fatxadu calaamatan calaamay ahaataa, linasbi kordhigay calaamo u ahaataa, fii halaathati mawaadica, saddex meelay calaamo ugu ahaataa. Fi lismi lmufradi, isimka mufradka ay calaamo ugu ahaataa. Isim mufrad la kala qaadima, kulligiis marka la nasbinayo fatxa lagu nasbinaa. Isim mufrad oo dhan, mudakar ha ahaado, mu'anath ha ahaado, icraabka ha laga muujiyo, icraabka ha lagu qadaro, kala qaad ma laha. Waayahay, isim mufradana baabka horan kusoo ogaanay wax ism mufrada la yidhaha waa isim hal shay tusaya. Iyo wa jamci tagsiiri, jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirna calaamay ugu ahaataa, oo jamcu tagsiir marka la nasbinayo wax kale laguma nasbiyo, waxaa lagu nasbiyaa fatxo. Calaamada lagu garto inuu nasbisan yahay waa fatxo. Jamcu tagsiirkaasna la kala qaadi ma inuu mudakar yahay, inuu mu'anath yahay, icraabka inuu ka muuqdo iyo in lagu qadaro, inuu yahay malayansarif iyo inuu yahay munsarif, la kala qaadi ma. Iyo walficli lmudaarici, ficilka mudaarica. Ficil mudaaric idaa dakhala markuu galo caleyh korkiisa naasibun, ilaa haddaan naasib gelin maba la kordhigayo ficilka mudaaric. Marka naasib uu galo, caamil nasbiya uu galo, walam yatasil biaakhiri shayun, aakhirkana shay uusan kala xiriirsan. Marka la yidhaha hala nasbiyo oo caamil nasbiya uu galo, aakhirkana aan waxba kala xiriirin, waxaa lagu nasbiyaa waa fatxo. Shayga la diidayana waa shantii shayood soo ogaatay, oo saddex hadday la xiriirsadaan, hadda waxaan icraabnay fatxo markaan waxba la xiriirsan. Saddex hadday la xiriirsadaan way ka naqlinayaan in xaraka la icraabo, xarafa la icraabi, oo waxaa lagu nasbinaa waxa la yidhaha xadfo nuun. Waxa weeyaan labana hadday la xiriirsadaan baabka oo ah baabul icraabba waa ka saarayaan, mabniyay ka dhigayaan, waa nuunu tawkiid iyo nuun nuswe. Wuxuu yidhi Maxamed Muxyidiin: wa aquulu waxaan leeyahay takuunu lfatxatu, fatxadu waxay noqotaa calaamatan calaamad. Calaamad waxa la yidhaha wax lagu garto, wax ku tusa. Takuunu lfatxatu, fatxadu waxay noqotaa calaamatan calaamad calaa ana alkelimata, kelimadda, mansuubatun mid la kordhigay inay tahay ay calaamad u noqotaa. Fatxadu waxay ku tusee kelimadan inay kor dhigan tahay. Fii halaathati mawaadica, saddex meeloodayna calaamo ku noqotaa. Almawdicu alawal, meesha ugu horeyda, alismu almufradu, waa isimka la kali yeelay. Isimka halka shay tusaya marka la kordhigayo fatxo waxaan ahayn laguma kordhigo, kala qaadna male. Almawdicu athaani, meesha labaad oo fatxadu ay calaamadda ku noqoto, jamcu taksiiri, waa jamcu taksiir. Almawdicu athaalith, meesha saddexaad, alficlu lmudaaric. Meesha saddexaad oo fatxadu ay calaamadda ku noqoto oo kelimaddu inay kor dhiganto nasbisan tahay lagu garto, alficlu lmudaaric, waa ficilka mudaarica, alladii ficilka sabaqahu uu ka soo hormaray naasibun caamil kordhiga, walam yatasil uusan lana xidhiidhsan biaakhirihi aakhirkiisa alifulithnayni, aliftii labada kutusayday gadaal kalema xidhiidhsan, walaa waawuljamaaca, walaa waawu jamaacatin, waawuljamaacana gadaal kalema xidhiidhsan, walaa yaau mukhaadabatin, islaan lala hadlaayo ya-dii tusaydana lama xidhiidhsan. Saddexdii ficilka mudaaric ka rari jiray in xaraka la icraabo lama xidhiidhsan mid ka midu. Walaa nuunu tawkiidin, nuunu tawkiidna lama xidhiidhsan, walaa nuunu niswatina lama xidhiidhsan. Labadaa nuun hadday ficilka mabnigayba ka dhigi jireen, labadii mabniga ka dhigi jirtayna lama xidhiidhsan. Shantaas midna lama xidhiidhsan. Caamil nasbiyana waa kordhigay. Mar hadday sidaas noqotay, waxa weeyaan ficilkaas waxaa lagu nasbinaa fatxo. Wuxuu ku yidhi sheikha marka: Ama alismu isimka almufradu la kali yeelay, faqad sabaqa waa soo hormaray tacriifuhu qeexidiisa, waa noo soo hormartay. Ism mufrada qeexidiis ma soo hormartay? Ya, maxaa la soo yiri? Saas weeye, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsati, saasaa la soo yiri. Kelimad walba waa lagaa rabaa oo horay kuugu soo hormartay, waa magac hal shay tusaya wey. Ama alismu lmufradu isimka mufradka faqad sabaqa waa soo hormaray tacriifuhu la qeexidiisa. Waalfatxatu fatxadu takuunu waxay noqotaa daahiratan mid ka muuqata calaa aakhiri aakhirkiisa. Fatxada marka lagu nasbiyo way ka muuqan mar. Wadalika fii naxwi laqiitu caliyan, caliyan la kulmay oo kale wey. Laqiitu, laqiya ficil maadi aheed, taadaasoo faacilaha lagu daray. Laqiitu anaa la kulmaa tiri. Caliyan waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihina waa mansuub, calina waa isim mufrada, ilaa hal daatu tusaa, waa ism mufrada, waa la nasbiyey maadaamuu mafcuulu bihi yahay. Calaamadii nasbada maxaa ku tusaya? Fatxada ka muuqata, fatxadaasa calaamad waa inuu nasbisan yahay, waana isim saxiixul aakhira. Marka way ka mu cafwan caliyan yaa u dambayda, laakiin ya-da waa soo ogaano, waa laga muuji jiray waxa weeyaan nasbada, ya-da waa laga muujiyaa nasbada. Ya-da shidanna sideedaba ixraabka waa ka muuqda, ya-du hadday shidanta. Wa naxwu ay naxwu dheh, fii naxwi laqiitu caliyan, caliyan ayaan la kulmay, iyo wa naxwi qaabaltu waxaan ka hor imidoon qaabilay hindan, hindo ayaan qaabiloon ka hor tegay. Qaabaltu waa ficli faacil, qaabala ficil maadi ahe, taadaasaa lala xiriiriyey. Qaabaltu markay ficli faacil noqoto, hindan a ka daba martay oo isim mufrada ah oo hal shay tusaya. Haye, waa mafcuul bihi, waa la nasbiyey. Calaamada lagu garana in la nasbiyey hindan waa fatxada kor saaran. Fa caliyan, fa caliyan iyo wa hindan hindo ismaani, labadaas waa laba magac, labadaas magacoo mufradaani oo la kali yeelay. Inay laba magac yihiin tanwiintaadba ku garan, hindan iyo caliyan inay laba isim yihiin waad garan. Ismaani waa laba magac, labadaas magacoo mufradaani la kali yeelay. Wahumaa labadoodu mansuubaani waa laba la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Liannahumaa labadoodu mafcuulaani, laba mafcuul bihi waayo. Maxaa lagu garanaa inay kordhigan yihiin? Wa calaamatu nasbihimaa kordhigooda calaamada lagu garan alfatxatu waa kordhiga fatxada addaahiratu muuqata. Walawalu midka horeeyo Cali ah mudakarun waa lab, wathaani midka labeeya oo Hinda ah mu'anathun waa dhadig. Waqad takuunu lfatxatu fatxadu inay noqotaa dhici karta muqadaratan mid la qadara. Fatxadu hadda waa taas, waa ka muuqata, in la qadarana waa dhici karta. Naxwu laqiitu lfataa, laqiitu waxaan la kulmay alfataa wiilkii dhalinyarada ahaa aada leedahay. Marka fiiri, laqiitu ficlun wa faacilun horaad usoo ogaata. Isimka ka dambeeya laqiitu muxuu ahaa? Mafcuulu bih, mafcuulu bihina waa la nasbi jiray. Alfataa marka hadda waa nasbisanta. Aawa fatxadii? Baabul icraab aad kusoo ogaatay alif isimkay u dambaydo inaan icraab ka muuqan ee icraabkiisa uu taqdiiriya, halkaasaad kusoo baratay. Marka alfataa mafcuulu bihi aad leeda mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala alif, alifta korkeeda halkaas ku niyeyso. Wa naxwu xadadtu waxaan la hadlay Laylaa, gabadhii Layla la dhihi jiray. Haye, Layla xadatha waa ficil maadi, ta'duna waa faacil. Xadathtu ficlun wa faacilun dhe, xagga naga dhig. Layla waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihina inuu mansuub yahay wax badanaa laguu sheegay. Marka hadda Layla waa nasbisanta, aawa calaamatu nasbihi? Waa lagu qadara, ilaa alifa u dambeeye icraab kama muuqdo. Wuxuu ku yidhi falfata alfata iyo waleyla alleyla, midna waa mudakar midna waa mu'anas. Wuxuu kutusaa isku mid inuu yahay isim mufrada, ama mudakar ahaado ama mu'anas ahaado. Hadduu saxiixul aakhir yahay icraabka laga muujiyo, hadduu muctalul aakhir yahayna icraabka waa lagu qadari. Intaas le ka fiirso adig. Mar walbana waxaa lagu nasbinaya isim mufrada waa maxay? Calaamatu nasbihiisa waa fatxa. Falfata falfata iyo waleyla leyla ismaana waa laba magac, labadaas magacoo mufradaani la kali yeelay, labadaas magacoo mansuubaani la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Likowni kullin mid kasta ahaanshada uu ahaaday, midkaasoo minhuma labadooda ka mid a waqaca mid dhacay uu ahaaday mafcuulan bihi xaal uu yahay. Wuxuu dhihi jiray shiiqaygii Sheekh Cabdullaahi Madoobe xafidahullah, wuxuu dhihi jiray waqaca, waqaca yaqacu wuquucan, ha ahaato ficil maadi, ha ahaato ficil mudaaric, ha ahaato isim faacil, ha ahaato masder, maadada waqaca isimka ka dambeeya waa la nasbiya, waana xaalo, wax kale laguma nasbiyo.
Xaalo un weeye, so uma jeedid. Wa calaamatu nasbihimaa, wa calaamatu nasbihimaa, fataa iyo leyla inay kordhigan yihiin calaamada kutusayda fadxatun, fadxada waaye, muqadaratun lagu qadara cala alif, alifta korkeeda. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa fadxadaas muuqashadeeda attacaduru, cudurtoomiddaa diiday. Walawalu kanu horeeya oo alfataa mudakarun lab waaye, wathaani kan labeeyaana mu'anathun dhadig waaye. Wa amaa jamcu taksiiri, jamcu taksiir faqad sabaqa waa soo hormaray tacriifu, qeexidiis waa soo hormartay. Yay u daranta? Ardagay u daranta. Waa soo socotaana. Yay u darantaa? Shiiqay u daranta, ila isaga laga suga oo la rabaa inuu sheege, ma garad? Marka haye, jamcu tagsiir ma noo soo hormaray qeexidiisu? Muxuu ahaa?
ما دل على التأنيث والاثنتين مع تغير في صيغة مفرده.
Saas weeye. Maa dalla, maa lafdiguu ahaa, dalla tusa calaa ithnayni laba lab ah aw ithnatayni laba dhadiga maca tagayurin, ayadoo isbedel uu ku jiro fii siiqati mufradihi, mufradkiisa siiqadiisa. Daabitkaas adaa lagaa rabaa inaad soo xifdido. Waayahay. Wa amaa jamcu taksiiri, jamcu taksiir faqad sabaqa waa soo hormaray tacriifu, qeexidiisa aydan noqoshee. Qeexidda waa caddaynta, in wax la caddeeyo. Walfatxatu fatxa, marka fatxa lagu nasbiya haddeer fatxadiyaa lagaaga warrami. Wuxuu ku uri walfatxatu fatxada lagu nasbinaa jamcu taksiir qad takuunu inay noqotaa la arkaa daahiratan mid muuqata calaa aakhiri, aakhirkiisa ka muuqata. Wadalika mithaalki naxwu saaxabtu waan la saaxiibay alrijaala raggii. Saaxaba ficil maadi aheed, taadaasuna waa faacil, waa la isku daro, saaxabtu waan la saaxiibay noqotay. Alrijaala waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihina waa mansuub, calaamatu nasbaa lagu garanaa waa maxay? Waa fatxo, waa tan ka muuqata, ilaa waa saxiixulaakhiri. Wuxuu ku yidhi iyo wa naxwi racaytu waan ilaaliyey alhunuuda, hindooyinkii badnaayaan ilaaliyoon xifdiye. Racaa waa ficil maadin, taaduna waa faacil. Racaytu ficlun wa faacilun xagga dhig, isimka ka dambeeya waa mafcuul bihi. Alhunuuda mafcuulu bihi dheh, mansuub, calaamatu nasbihina waa maxay? Fatxada ka muuqata. Marka kan horena waa mudakarkana waa mu'anad. Fiiri, wuxuu ku yidhi farijaala, farijaala iyo walhunuuda jamca taksiirin, jamca taksiirin, jamcaani ay ahayd, markaasaa nuunti lilidaafati loo xadfo. Jamca taksiirin waa laba jamcu taksiir, labada jamcu taksiiroo mansuubaani la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Likownihimaa labaduba inay ahaadeen darteed mafcuuleyni, laba mafcuulu bihi. Haye, inay kordhigan yihin xaa u daliila? Wa calaamatu nasbihimaa kordhigooda calaamada lagu garanaa alfatxatu fatxa weeye, fatxada aldaahiratu muuqata. Walawalu mid ka horeeya oo rijaal ah mudakarun lab weeye, wathaani mid ka labeeya oo ah hunuud mu'anathun dhadig weeye. Waqad takuunu lfatxatu fatxadu inay noqotaa la arkaa muqadaratan mid la qadara oo aysan ka muuqan. Fatxada in lagu qadaro ixraabku taqdiir yahay waa dhacda, taas waxaa xukuma xarafka un ugu dambeeya kelimadda. Wadalika mithaalki naxwu qawlihi, wadalika kuma jirtee, naxwu qawlihi wey, wowna kuma jirtee, wow lama ogola halkaase. Naxwu qawlihi waa alle hadalkiisoo kale, tacaalaa alla waa sarreeyaahe. Wa taraa waad arki doontaanu Ilaahay yidhi qiyaamuhu markuu dhaco annaasa dadkiiaad arki doontaan sukaaraa xaale ay yihiin kuwa sarqaansan oo sida wax qamro cabay, wax warwareersan, murugada iyo dhibaatada hayda ayna la wareereen ee cabitaan meesha kama jiro. Wa taraa waad arki doontaa annaasa dadkii sukaaraa xaale ay yihiin kuwa sarqaansan. Marka fiiri, taraa waa ficil mudaaric, xagga iska dhig. Annaasa waa mafcuulkii, sukaaraa wey maxalshaahidku maanta waa xaalo. Xaaladana waa noo imaan doontahay, waa kor dhiganta. Xaalo meel alle meeshaad ku aragto waa la nasbiya. Sukaaraa waa xaalo, waana jamcu tagsiir oo mufradku wuxuu ahaa sakraan, hal midoo marqaansan. Jamci marka sukaaraa sakraan uu ahaa, sakraan sukaaraa a la yidhi. Marka waxaa lagu sameeyey lixdii la taqyiirka aheed tan lagu sameeyey adaa lagaa rabaa inaad soo firido, ma garatay? Sakraan aa la jamciyey, hal midoo sarqaansan, mid kaloo sarqaansan iyo mid kaloo sarqaansan, saddex isku dar, sukaaraa kuwa badan oo sarqaansan. Waa jamcu tagsiir, waana nasbisan tahay. Iyo wanaxwi wowdu halkaanay gashaa. Iyo wanaxwu qowlihi alla hadalkiisoo kale, tacaala alla waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi wa ankixuu u guuriya alayaama hooylaawayaalka. Saasuu dhihi jira sheekaygii, alayaama hooy laawayaalka. Haddaadan hooylaawo aqoonna iskaabulada dhe, haddaadan iskaabulo aqoonna Kuwa aan reeraha lahayn dhe. Alayaama jamcu ayimin waaye. Ayimka waxaa la yidhahdaa qofka aan reerka lahayn, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, hoylaa waa la yidhahdaa. Soo ma jeedid? Ayim waa mufrad, mufrad waaye. Ayim aa mufradkiiya, jamci xuu noqday ayaama, waa jamcu tagsiir. Saddex ayim isku dar, saddex iskaabulaa isku dar, hal ayim iyo hal ayim iyo ayim isku dar, ayaama, kuwa badanoo hoylaawayaal ah amase iskaabulaa ama aan reera lahayn dhe. Maxalushaahidkaan ka rabnaa waxa weeye wa ankixu waa ficlu amrin, faacilkiisiina waxa weeyaan waa wowdaas. Alayaama waa mafcuulu bih, waa nasbisanta, calaamatu nasbihi waxa weeyaan waa lagu qadara ila alifa u dambeeye, icraabkiisu waa taqdiiri kan. Wuxuu ku yidhi fasukara, fasukara iyo walayaama ayaama jamca tagsiirin, jamcaani sow ma ahayn? Sow looma xadfi nuunti lilidaafa? Jamca tagsiirin waa laba jamcu tagsiir, labadaas jamcu tagsiir oo mansuubaani la kordhigay. Xaa loo kordhigay? Likownihimaa, liajli kownihimaa, ahaanshada ay ahaadeen daraaddeed, mafcuuleyni, laba mafcuulu bihi, mafcuulu bihina waa la kordhigaa. Wa calaamatu nasbihimaa, kordhigooda calaamadii lagu gara lahaa, fatxatun fatxa weeye, fatxadoo muqadaratun laqadara cala alif, alifta korkeeda lagu qadara. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay muuqato attacaduru, cudurtoomid. Waa cudurtoonta, waa suurtogeli weyd, ilaa alifa u dambeeya, waa muctalaakhiri. Wa ama alficlu, ficilkii, ficilka almudaaric, mudaaric ahaa, ficilkii almadkuuru lasoo sheegay oo naasibku ka hormaray, fa naxwu qowlihi, waa la hadalkiisoo kale, tacaala, alla waa sarreeyaahe. Waxay yidhaahdeen, alla isagoo nooga warrama nabiyullaahi Muuse qoomkiisii, waxay yidhahdeen: lan nabraxa, ka suuli mayno, caakifiina, kuwa ku negi inaan nahay, calayhi, calaa cibaadati alcijli, weylka caabudidiisa ka suuli mayno, weylkaasaan caabudaynaa intii Muuse nooga imaanayo, xataa yarjica ilaynaa Muusa. Muuse hadduu yimaadana asagaanba yeeli doonin weyl hala caabudo. Marka fiiri, weylka waa dibiga yar, dibiga yaraa la yidhahdaa weylka, dibiga weyn maaha, thawraa la yidhahda dibiga weyn. Lan nabraxa, ma ka suulayna yidhaahdeen. Marka waxaa laga raba maxalushaahidku caakifiina waxa weya maanta nabraxadaas wey maxalushaahidku. Nabraxu ficil mudaaric saasuu ahaa, nabraxu, markaasaa lan laga hormariyey oo ficilka ay ka hormarto way kor dhigtaa. Lan nabraxa, ka suuli mayno, caakifiina, kuwa ku negi inaan nahay, calayhi, calaa cibaadati alcijli, weylka caabudidiisa inaan ku sugannahay ka suuli mayno, xataa yarjica ilaynaa Muusa, intuu Muuse nooga soo laabto. Muuse hadduu yimaadana weyl ha la caabudo, isagaanba naga yeeli doonin. Haye, waayah, wuxuu ku yidhi fa nabraxa, fa nabraxa ficlun mudaaricun weeye, mansuubun, waa la kordhigay, bilan a lagu kordhigay, lantaas ayaa lagu kordhigay. Wa calaamatu nasbi, kordhigiisa calaamada lagu garanaa, alfatxatu daahiratu, waa fatxada ka muuqata. Nabraxa, xaada korkeeda xaa saaran? Ficilkii mudaaric markuu saxiixul aakhir noqday saasay uga muuqaneen fatxadu. Aye, fatxadaasaa lagu nasbina. Waaya, waqad takuunu, inay noqotaa dhici karta, alfatxatu, fatxada ficilka mudaaric lagu nasbina, muqadaratan, haddii ficilkii uu noqdo muctalul aakhir. Ficilkii hadduu muctalul aakhir noqdo, alif u dambaydo, ficilka waxaa dhacda in lagu qadaro, soo ma aha? Haye, sidaasaa dhici karta. Naxwu yasurunii, waxaa i farxad gelinaya, an tascaa, inaad u degdegaydo, ila almajdi, sharafta, saad sharafta waxbarashada goobaha cilmiga ugu sii ordaydo, taasaa i farxad geliday. Salaada iyo khayraadka iyo jamaacada iyo jumcada ugu degdegaydo ay farxad geliday. Yasurunii, waxaa i farxad gelinaa, an tascaa, inaad u degdegaydo, ila almajdi, sharafta. Maxalushaahidka la rabaa waa halkee? Tascaa oo ficil mudaarica, maxaa ka hormaray? An, oo waxa weya cawaamisha nasbida ah ficilka mudaaric. Ficilkay ka hormarto way nasbidaa, waa kor dhigtaa. Marka tascaa aawa nasbadeedii? Calaamadii fatxadii lagu nasbiyey aaway? Alifa u daba martay, kama muuqan karto, waa lagu qadara. Ila almajdi iyada hadda maxalushaahidku maanta maahan. Ila almajdi iyada waa aad taqaanaa, ilaa oo xaraf jaara iyo almajdi oo isma, taas baabkeeda waa ka dheragta. Fatascaa, fatascaa ficlun mudaaricun weeye, ficilkoo mansuubun la kordhigay, bianaa lagu kordhigay. Wa calaamatu nasbi, kordhigiisa calaamadaad ku garane, fatxatun, fatxa weeye, fatxadoo muqadaratun lagu qadaray, cala alif, alifta korkeeda. Manaca waxaa diiday, min duhuurihaa, fatxadaas muuqashadeeda, attacaduru, cudurtoomid, waa suurtogeli weyde, lianna alalifa talzamu sukuuna walaa taqbalu xarakata lidaatiha. Maxaa yeelay alif sukuunay laasimta, xaraka ma aqbasho, lagama muujin karo.
Fa in itasala, shantiiu marka halkan kugu sheega waxyaalaha cajiibka ku yahay kamidta kitaabkan oon la heli karin. Waxyaalaha uu cajiibka ku yahay kitaabkan waxaa ka mid ah wax alla wixii korka laga sheeg sheegi jiray halkan uu kugu qoran yahay isaga. Fiiri marka, ficil mudaaric yaan waxba la xiriirsan marka fatxa lagu nasbinaya lagu yiri. Waa maxay waxa laga cararaayo oo laleeyaysan la xiriirsan? Shan shay weeyu kuleeyay. Hadday la xiriirsadaan xaa naga ba'a wixii bi lahay kuu sheega. Ficil mudaaric shantan saddex hadday la xiriirsato waa ka guura in xaraka la icraabo iyo fatxo. Waxaa lagu nasbinaa xadfu nuun wax la yidhaha. Waa saddexdii markay la xiriirsato afcaal khamse la dhihi jiray ficilka. Labana hadday la xiriirsato baabul-icraab o dhan uba ka baxa, mabniyu noqona. U fiirso, shantiiyuu kuu sheega. Wuxuu ku yidhi: fain itasala hadduu la xiriirsado biaakhirihi ficilka mudaa, fain itasala hadduu la xiriirsado biaakhiri lficli ficilka aakhirkiisa, ficilka almudaarici mudaarica, alifu thnayni alif laba tusayda, naxwu lan yadriba. Fiiri, ficilku wuxuu ahaa markii hore yadribu, la xiriirin alifta, yadribaani, lan ka hormari, lan yadribaa. Awa nuuntii lantaana darteeda loo gooyey. Ficilku inuu kor dhigan yahy waxa kutusa nuunta ka maqan. Aliftiisu mar hadday la xiriirsato, fiiri, oo waaw jamaacatina la xiriirsatay, naxwu lan tadribuu. Asal maxay ahayd? Tadribuuna ay ahayd, tadribuuna soo maahayn? Iyadoo saasaan soo marnay, tadribuuna ilaa tadribu uu ahaa ficilka mudaaric, soo maha? Waawljamaca la xiriiri, tadribuuna, nuuntuna waa tii lagu rafcinayo. Haya, lan ka hormari oo ficil mudaaric hadday gashaba kor dhigta, lan tadribuu. Awa nuuntii? Waa inuu nasbisan yahay kutusa nuunta maqan. Xadafkaasaaba kutusa ficilku inuu kor dhigan yahay, ilaa lantaas wax kor dhigta ka hormartay. Ow yaa mukhaadabatin, ama islaan lala hadlaya ya-deeda la xiriirsatay, naxwo lan tadribii, gabar yahay garaaci maydid. Lan tadribii muxuu ahaa ficilku ma taqaanaa? Tadribu uu ahaa markii hore, ya-daana la xiriirsatay, muxuu noqday? Tadribiina. Isagoo tadribiina ah aa lan ka hormartay, lan tadribii. Awa nuuntii? Lanta darteeda loo xadfay, inuu nasbisan yahay kutuse. Wuxuu ku yidhi: fain itasala hadduu la xidhiidhsado biaakhiri ficli mudaarici alifu thnayni, naxwu lan yadribaa, oo waawu jamaacatin, naxwu lan tadribuu, aw yaau mukhaadabatin, naxwu lan tadribii, lam yakun noqon maayo. Inta shardiyada jawaabkeeda weeye. Fain itasala hadduu la xidhiidhsado, lam yakun ma noqonaayo nasbu ficilka la kordhigidiisa, ficilka la kordhigidiisa bilfatxati fatxa ma noqonaayo, ma lagu kordhigo fatxo. Mar hadday saddexdaanu la xiriirsadaan ficilka mudaaric fatxa laguma kordhigo. Oo maxaa lagu kordhigaa? Wuxuu ku yidhi: fa kullun mid kasta oo min tadribaa wa tadribuu wa tadribii mansuubun waa la kordhigay, bilan a lagu kordhigay. Wa calaamatu nasbihi inuu kordhigan yahay calaamadaad ku garane xadfu nuuni, nuunta maqan waa nuuntaas maqan ku garo, nuuntaas maqan a calaamad kuugu ah waaye. Wal alif oo maxay ku fadhiyaan marka xuruuftaanu? Tadribaa, tadribuu, tadribi, kuwaanu maxay ku fadhiyaan? Maxay tahay faa'iidaday ku fadhiyaan? Faa'iidaday ku fadhiyaan maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: walalifu alifta walwaawu wowda, walalifu alifta aw ilwaawu wowda aw ilyaau ya-da faacilun faacil weeye. Ayagu waa faacil, xuruuftaas saddexdaasu waa faacil. Mabniyun waa la bineeyey faacilkaas, mabniyun waa la bineeyey calaa sukuuniya lagu bineeyey fii maxali rafcin, lakiin maxalkuu kaaga godan yahay. Faacil waa arki doonta, weligiis faacil waa la godaa, waa la garta. Wasatacrifu waad garan doontaa huu ku yidhi, haddii Ilaahay weynaa kuu kaadiyo baryo oo aad gaarto waktigeeda, Allana kuu qadaro, waad garan doontaa daalika faacil in la godo iyo sida loo godo iyo afcaashan saddexdaa oo alifulithnain la xidhiidhsadan iyo waawljamac iyo almu'anath mukhadaba.
Tawdiix waa ka horeeya.
Wasatacrifu waad garan doontaa, haye, tawdiixu daalika miyaan in qoran?
Tawdiix.
Wasatacrifu waa war fiican. Wasatacrifu anse iima qorna. Wasatacrifu waad garan doontaa tawdiixa daalika, arrinkaas caddayntiisa waad garan doontaa uu ku yidhi. Fii maa ya'ti baabka soo socdaad ku garan doontaa, baab soo socda aad ku uga dhergi doontaa. Ficil mudaaric haddii alifulithnain la xiriirsado, haddii waawljamaaca la xiriirsato, haddii yaa ulmu'anath mukhadaba la xiriirsato, sida loo nasbiyo baabkiisa waa garan doontaa. Faacilna baabkiisaad ku garan doontaa, waxba yaysan ku murugo gelin. Wain itasala ko saddex hadday la xiriirsato waa garan ficil mudaaric, waa alifulithnain iyo waawljamaaca iyo yaa ulmu'anath mukhadaba, fatxa lagu nasbi maayo, xadfu nuuna lagu nasbina. Ko ka waran ficilka mudaaric haddii nuunu niswa la xiriirsato ama nuunu tawkiid, muxuu noqonaya xukunkiisa?
Wuxuu noqonaa mamnuuc.
Mucrab uu noqonaya. Waar hurdadan iska daa. Acuudu billahi min ashaytan rajim, acuudu billahi, ilaahu saasa noo geli. Waar waxa weeyaan intaasaad dhegeysayda markaasaa leedaha mucrabu noqonaa. Mucrab see ku noqonaa? Mabniyu noqonaa. Mucrab intaysan la xiriirsan u ahaay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wa in itasala, hadduu la xiriirsado, biaakhirihi, ficilka mudaarica aakhirkiisa, nuunu tawkiidin, nuunu tawkiid hadday la xiriirsato, nuuntaasoo thaqiilatun culus, nuun culus hadday la xiriirsato, naxwu wallaahi ilaahan ku dhaartay, lan tadhabanna, inaadan tegayn oo aadan tegayn oo aadan dhaqaaqayn. Oo amase khafiifatu, nuun fududaa la xiriirsatay, naxwu wallaahi allan ku dhaartaye, lan tadhaban, inaadan tegayn oo aadan tegayn. Laba kaliyaan ku joojayna, tan ma shidna. Fa huwa ficilku mabniyun waay. War ficilku mabniyun noqona hadday nuunu tawkiid la xiriirsato, ha ahaato nuun shidan, ha ahaato nuun aan shidnayn. Thaqiilada waa midda shidan. Wuxuu ku yidhi fa huwa ficilka mudaarico nuunu tawkiid la xiriirsaday mabniyun, waa la binaynaa, cala alfatxi, fatxa lagu binaynaa, fii maxali nasbin xaalu ahaaday, maxalkaa laga nasbina maana ficilku markaas waa mabni. Wain itasala, hadduu la xiriirsado, biaakhirihi, ficilka mudaarica aakhirkiisa, nuunu niswa. Isug, nuunu tawkiid markay la xiriirsato waa mabni anir. Maxaa lagu binaynaa? Fatxa lagu binaynaa. Masaladaas waa inaad ogaataa, fatxa lagu binaynaa nuuntu, sawaaun kaanat thaqiilatan aw khafiifatan, ha ahaato nuun shidan ama yay shidnaan, ficilka aakhirkiisa mabniyu noqonaa, fatxa la yska saara. Mabnina waa taqaanaa, waad soo ogaatay, waa xaraka aan dhaqdhaqaaqayn oo aakhirka ficilka iska saaran, caamil kastoo ka hormara sawmadan garan. Marka waxaa la leeyahay lan tadhabanna, fiiri, lan tadhaba, ba'daasa ficilka u dambayda, tadhabu soo ma ahayn? Nuunta ha fiirin, xarafka ugu dambeeya ficilka fiiri. Ficilku asalkiisa dahaba uu ahaa, haye, tadhabu, lan tadhabanna. Haddii caamil kasta ka hormaro weligay saasuu mabni u ahaana, fatxadaasa ka asaarnaane. Hadda caamil reeba ka hormari, lan yadhabanna, labada caamilba ka saar, tadhabanna. Waxa weeye nuuntaanu marba hadday la xiriirsato ficilka mudaarica ah, fatxa aakhirkiisa la iska saaro, iska laazimta oo mabni weeye. Hadday nuununiswa la xiriirsatana sukuuna la yska saaraa, weligii sukuunkaa saarnaana. Wain itasala, hadduu la xiriirsado, biaakhirihi, ficilka mudaarica aakhirkiisa, nuunu niswa, nuuntii haweenka, markaasna fiiri, naxwo lan tudrigna, gabdhayahu gaari maydaan, almajda, sharaf, ilaa bilcafaafi, dhowrsanaan maahane. Akhlaaqdiina aad dhowrtaan, xijaabkiina aad dhowrtaan, ragga aad ka dhowrsataan, nin ajnabiya korkiina taaban, wallahi adna sharaf kale gaare. Sharafta waddadaasay ku jirtaa. Lan tudrigna, lan tudrigna, fiiri, lan tudrig, tudriku, kaaftaasaa ficilka u dambayda, kaaftaasaa u dambayda. Maxaa gadaal kala xiriirsaday? Nuunu niswa, nuun tusayda haween bis wey. Sukuunkaasaa lagu bineeya ficilka xarafka ugu dambeeya, sukuunkaasaa la iska saara mar haba haddii nuun niswa la xiriirsato. Waalwaalidaatu yurdicna, nuuntu waa nuun niswadii caynka u dambeeya ficilkii mudaaric. Turdicu ay iska ahayd, yurdicu, walwaalidaatu yurdicna, walmudallaqaatu yatarabasna, fiiri, yatarabasu, saadkaasa u dambeeyey, yatarabasna ilaa an yacfawna, yacfawna, yacfow, wowdaasa ficilka u dambeeya. Xarafka ugu dambeeya ficilka ayaa sukuun la saaraa marba hadday nuunu niswa la xiriirsato, sukuunkaasaana lagu bineeya. Soo ma jeedid? Wain itasala, hadduu la xiriirsado, biaakhiri ficilka mudaaric aakhirkiisa nuunu niswa, naxwu lan tudrigna, gabdha yahu gaari maydaan, almajda, sharaf, ilaa bilcafaafi, dhowrsanaan maahane. Fa huwa ficilka mudaaric xiina idin xaaladda nuunu niswa la xiriirsato mabniyun, waa la bineeyaa. Maxaa lagu bineeyaa? Calaa sukuuni, sukuun, fii maxali nasbin xaaliya, maxalka laga nasbiya. Tamriinaad, layliyaal. Istacmil, isticmaal. Hadde waa aad ugu fiirsa, indhaha kala qaad. Istacmil, isticmaal, alkelimaati, kelimooyinka, kelimooyinka alaatiyati imaan doona, fii jumalin, jumlooyin u isticmaal, jumlooyinkaasoo mufiidatin, oo wax faa'iideynaya. Jumlooyin mufiida dhexgeli, bixaysu meel takuunu ay noqoydo kelimaadku mansuubatan, mid la kordhigay. Alxaqlu, dhulka oo carasanka wey, dhulbeereedka ah. Azahratu, ubixi. Addulaab, ardadii. Alakaratu, godadkii. Akara waxa weeyaan waa jamcu akaarin, akaarkuna waa jamcu akira, jamcu aakir waay. Marka waxa weeyaan ukra wey mufradkuna ukra, ukraduna waa xufra. Ukra waa xufra, waa godka amase waa gacanka. Barkada weyn markii la qoro, biyaha lagu shubo, geeskeeda god yar soo lagama qoro, leera gacan.
Barkada weyn marka la qoro geeskeeda gacanaa laga qodaa god yar, kaas yarkaaha la yihahdaa ukra. Marka ukrada waxa weeyaan waa godka yarkaa. Alakaratu godadkii, alxadiiqatu beertii, annahru webigii, alkitaabu kitaabkii, albustaanu aseendadii, alqalamu qalamkii, alfarasu faraskii, alqilmaanu wiilashii, alcadaara gabdhihii bikrada ahaa, alcasa ushi, alhudaa hanuunkii, yashrabu waa caba, yarda raalliyu noqon, yartaji waa rajayna, tusaafiru waa adsafre. Kelimooyinka waa iska sardi, tarjamaan ka rabnaa ma ahane, adaa lagaa rabaa inaad kalaam mufiida ka soo dhigto. Kalaam mufiida inaad ka soo dhigto adaa lagaa rabaa. Kalaam mufiida inaad ka soo dhigto adigaa lagaa rabaa, soo uma jeedid? Dac dhiguu ku yidhi fii kulli makaanin meel kasta oo min alamkinati meelaha ka mid a, meelaha alkhaaliyati bannaan, fil cibaaraati tacbiiryaalkana ka bannaan, cibaaraadka alaatiyati imaa doona, isman magac dhig, isimkoo munaasiban munaasib u ah, isimkoo mansuuban la kordhigay, bilfatxati lagu kordhigay, fatxa adaahirati muuqata. Wadbidhu isimkaas shaqal bishakli shaqal inaad kusoo shaqalshaa lagaa rabaa. Haye, isimkaas inaad kusoo shaqasho shaqala lagaa rabaa. Wadbidhu isimka soo shaqal bishakli shaqal kusoo shaqal. Wuxuu ku yidhi ina alaabaa'a aabbayaalku yacdifuuna waa u turaayaan calaa abnaa'ihim carruurtooda. Kaas anaa ka shaqeeyey, inta kaleeta adiga kuu hartay. Ina alaabaa'a aabbayaalku, aabaa'a fiirsaan u saaray fatxada, waa kaasaa aabaa waa jamcu tagsiir, fatxadaasa lagu nasbiyey, inadaasaana nasbido caamil u ah. Waaya, wuxuu ku yidhi adic adeec, liannahu macalinku yuhadibuka wuu ku saafigarayno akhlaaqda xunuu kaa saafigarayn, wa yuthaqifuka waxna waa ku barin oo thaqaafo ku siin. Ee waxa weeyaan marka meeshaas soo geli isimka ka maqan. Haye, ixtarim hadde xurmee, liannahaa sayidadu rabatuka waa sayidadaadii ee xurmee oo xushmadeeda ilaale. Haye, daakir dib ugu laabo oo soo akri qabla an taxdurahaa intaadan madarasada imaan. Addi gudo, fa inaka adiga bi haadaa waajibka aad gudatay aad taqdiim ugu shaqayn wadanaka wadankaaga. Wa ku noqo, wa ku noqo geesi noqo, adaa laga rabaa isimka meesha ka maqan. Fa ina aljubna fulaynimadu laa yu'akhiru dib uma dhigo alajala muddada dib uma dhigo. Hamoodin fulaynimada lagu noolaado. Waayahay, marka waa inaad noqotaa qof fiican oo aan fulay ahayn. Isimka meeshaas ka maqanaa la rabaa oo kalaamka isku xiraya. Wuxuu ku yidhi ilzam laazim, ilzam waxaad laasimtaa asukuuta aamuska badso, fa ina alhadara tororogtu caybun ceeb wey. Hadal macna la-aan oo iska tororoga maanta o dhan inaad daldashaa ceeb ay kugu tahay. Ee aamuska laazim. Weligaa qofkaba intuu ka aamus badan yahy waa ka xikmad badan yahy dadka. Qofba intuu ka aamus badan yahay. Haye, ixfad xifdi lisaanaka kuyi anaaba iska sheegay taas waa halmaamay. Ixfad xifdi can itakalumi hadalka ka xifdi fi naasi dadka aad wax ka sheegaydo, weligaa carabkaaga dadka ka hay. Haye, ina arajula qofka huwa aladii waa midka yu-addi gudanaa waajibahu waajibkiisa. Soo sheeg qofka gudanaa waajibkiisa oo tarkiib isku xiran ka soo dhig. Man adaaca qofkii adeeca ashaydaana shaydaan awradahu shaydaanku wuxuu ku aroorina almahaalika meelaha lagu halaagsamo uu afka uga shubaa. Shaydaan ha isku adeecin. Haye, icmal ku shaqayso cilmaka cilmigaaga walow fii kayri ahlihi dadkiisiiba hala joogin. Haddaad rabto dadkiisii hala joogin ee meel alle meeshaad joogto cilmigaaga ilahay uga cabso. Low wuxuu ku yidhi axsin wanaaji uu ku yidhi. Haddee adaa laga rabaa mafcuul bihi meesha inaad soo gelido isagoo nasbisan. Axsin wanaaji yarda. Hay, nusqadan waa qaldan tahay, yardaa ayay qortay, yarda a la rabaa, wuu raalli kaa noqon canka xaggaaga, daadka alif waxba kama dambeeya, yarda a la rabaa, yarda raalliyu kaa noqon canka xaggaaga allahu alle. Soo buxbuuxi meelahaas si uu hadalku u noqdo hadal macnihiisu isku xihan yahay. As'ila: fii kam mawdicin meeqa meelood ay takuunu lfatxatu fatxadu noqotaa calaamatan calaamad linasbi kordhig ay u noqotaa? Meeqa meelood ayay fatxadu calaamad u noqotaa nasbada? Mathil soo mithaali lilismi ism almufradi la kali yeelay, isimku almansuubi la kordhigay, biarbacati amhila si afar mithaal kusoo mithaali isim mufrada oo nasbisan. Afartoodu sidaan waa inay kala noqdaana laga rabaa. Axaduhaa afarta midkeed lilismi u sugnaaday ism almufradi la kali yeelay, isimka almudakari lab ah, ism almansuubi la kordhigay bilfatxati fatxa lagu kordhigay, fatxa adaahirati muuqat.
Midda koobaad oo lagaa rabaa shan sifo isim mufrado hole wey. Waa inuu mufrad yahay, waa inuu mudakar yahay, waa inuu kor dhigan yahay, waa in fatxa lagu kordhigay, waa inay ka muuqataa. Haas mithaalka koobaad wey. Wa haaniiha, afarta midka labeeya, lilismi u sugnaaday, isim almufradi la kali yeelay, isim almudakari la labeeyey, isimkaas almansuubi lagu kordhigay bifatxatin fatxo, fatxadoo muqadaratin lagu qadara. Taasna waa mithaalka labaad. Mithaalka saddexaad waxaa lagaaga rabaa wa haalithuhaa, afarta kan saddexeeya, lilismi u sugnaaday, isim almufradi la kali yeelay, isim almu'anathi la dhadigeeyey, isim almansuubi la kordhigay bilfatxati, fatxa lagu kordhigay, fatxa adaahirati muuqata. Wa raabicuhaa, afarta mithaal midka afreeya, lilismi ism u sugnaaday, ism almufradi la kali yeelay, ism almu'anathi la dhadigeeyey, isimkaasoo almansuubi la kordhigay bilfatxati, fatxa lagu kordhigay, fatxadaasoo almuqadarati lagu qadaray. Mathil, waxaad kaloo soo mithaalidaa lijamci taksiiri, jamcu taksiir soo mithaali. Mathil, u soo mithaali lijamci taksiiri, jamcu taksiir, jamcu taksiirkii almansuubi la kordhigay biarbacati amhila, afar mithaal u soo mithaali, afartaasoo mukhtalifatin oo iskhilaafsan. Su-aashaasna waa laga rabaa. Su-aal kaleeto: mataa goormee yunsabu la kordhigaa almudaaric mudaarica bilfatxati, fatxa goormaa lagu kordhigaa? Waa lagaa rabaa inaad ka soo jawaabto. Mathil, soo mithaali lilficli ficil, ficil almudaaric mudaarica, ficilku almansuubi la kordhigay bimithaalayni, laba mithaal ku soo mithaali, labadaasoo mukhtalifayni oo iskhilaafsan. Su-aal kale: bimaadaa shay muxuu yahay yunsabu lagu kordhigo alficlu ficilka, ficilka almudaarica mudaarica ah, alladii ficilka itasala uu la xiriirsaday bihi ficilka alifu thnayni, aliftii labada tusayday, ficilka ay la xiriirsatay maxaa lagu kordhigaa? Istidraad ahaadaan u soo qaadatay, baabkiisii lama gaarin, laakiin istidraad aada u soo qaadatay. Waaya, ida itasala hadduu la xiriirsado waayahay biaakhiri ficli, ficilka aakhirkiisa, ficilka almudaaric mudaarica ahaa, ficilka almansuubi oo lagala hormaray binaasibin caamil kor dhiga nuunu tawkiidin, nuunu tawkiid hadduu la xiriirsado, caamil nasbiyana ka horeeyo, famaa xukmuhu, xukunkiisu wuxuu yahay? Waa mucrab soo dheh, mucrab maahane mabni wey ee soo sheeg, adaa lagaa rabaa. Mathil, u mithaali lilficli ficilka, ficilka almudaaric, ilaa anaaba hadda u sheegayba mucrab, mar dhaweed u qo waayo, markaasaan u sheegay mid meeshaan qo waayo. Mathil, u mithaali lilficli ficilka, ficilka almudaaric mudaarica, alladii ficilka itasala uu la xiriirsaday biaakhiri aakhirkiisa nuunu niswa, nuunu niswa ay la xiriirsatay, oo wasabaqa uu ka hormaray naasibun mid kordhiga maca bayaani xukmihi, xukunkiisa inaad caddaydana waa lagaa rabaa. Ficilka nuunu niswa la xiriirsatay asna waxaad tirahdaa waa mucrab. Wax la yaab la weeye, intaas adoo soo dhegeysanaya waa mucrab adoolaha lagu maqli doonaa ficil mudaaric oo nuunu niswa la xiriirsatay. Niyaabat lalifi, aliftii naa'ib noqoshadeeda can ilfatxati, fatxada ay ka naa'ib noqonaydi. Halkan waxaan ka gelaynaa calaamadii labaad oo ay iska laheed nasbadu. Nasbadu meeqa calaamay laheed? Shan calaamo. Midda asalka maxay ahayd? Fatxa. Imisaa naa'ib ka noqon jirtay? Afar. Afartii marka alif noo soo qabo. Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yihi musanifku Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji, wuxuu yidhi: wa ama alalifu alifta fa takuunu aliftu calaamatan calaamay noqotaa linasbi kordhigay calaamo u noqotaa, oo kelimaddu inay kor dhigan tahay calaamad lagu garto weeye aliftu. Halkay ugu noqotaa? Fi lasmaa'i, asmaadii dhexdeeday calaamad ugu noqotaa, asmaadii alkhamsati shanta aheed. Wadaalika mithaalkii naxwu ra'aytu waxaan arkay abaaka adiga aabbaha, wa akhaaka walaalka, iyo wamaa ashbaha dalika. Wamaa ashbaha dalika ma taqaana? Waa inta kaama wa akhaaka wa xamaaki wafaaka wadaa maalin waay, intaas waay. Hayehe, marka asmaa lkhamsa wax lagu rafciyo waad soo ogata. Maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Haddaad dul taaganta alif waay, soo maa? Marka haye, su-aal kale: warfad waxa weeyaan alifta calaamadihii nasbaday ka mid aheed, meeqa meelooday aliftu calaamad ugu noqotaa nasbada? Hal meela. Waa maxay? Waa asmaa lkhamsa. Intaas hadaad sii dayda ka war. Haye, allahu mustacaan. Wa aquulu waxaan leeyahay yidhi Maxamed Muxiidiin Cabdulxamiid: qad carafta waad garatay ku yidhi, haddaadan qalbiga la-ayn, qad carafta waad garatay fii ma baabkiiaad ka garatay sabaqa soo hormaray al asmaaa, asmaadii waad garatay, asmaadii alkhamsata oo shanta aheed, wa sharda icraabihaa, la icraabideeda shardigeedana waad garatay, la icraabideeda Shuruuddeedana waa garatay. Shuruuddeeda lagula jeedaa mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacumu, soo maaha? Marka shuruuddiina waa taqaanaa, afartii shardiyo caamka aheed oo ka dhexayday asmaaulkhamso iyo saddexdii shardi oo khaaska aheed oo hal shardina uu iska lahaa fuuda, waxa way laba shardina iska lahaa daada, waad soo garatay, soo ma? Hayehe, haddaad garatay lagaa arki doona markii su-aala lagu weydiiyo. Waayahay, qad carabta waad garatay, fii maa baabkii aad ku garatay sabaqa soo hormaray al asmaa alkhamsa, asmaadii shantaad waad garatay, wa sharda icraabihaa, icraabteeda shardigeedana waad garatay. Bil waaw wow marka la icraabay shuruudda ay leedahay, bil waaw wow in la icraabo shuruudda loo shardiyo. Wow goormaa la icraabaa? Rafcan waqta rafcin, waa markii xaalatu rafca la joogo. Walalifi alif in la icraabo nasban waqta nasbin, waa markii nasba la joogo, haddaan joognahay. Walyaa ya in la icraabo jaran waqta jarin, waa markii hoos dhig la joogo, baabkeedu waa soo socdaa. Marka in saddexdaas xaraf la icraabo asmaaulkhamsa shuruud ay laheed, shuruuddii horaad soo ogaat. Walaana haddeer nukhbiruka, waxaan kuu sheegaynaa haddaad dhaga leedahay, biana alcalaamata calaamadda addaalata tusayda calaa ana ixdaa haadihi alkelimaati, kelimooyinkan mid ka mid ah, mansuubatun in la kor dhigay inay tahay calaamadda lagu garto. Kelimooyinkan waa shantan, shantan waa asmaalkhamsadaa wey. Kelimooyinkan inay kor dhigan tahay calaamadda lagu garto maxay tahay? Calaamadda kutusayda inay kor dhigan tahay wujuudul alifi, alif in la helo inay tahay, waa alif in laga helo fii aakhirihaa, asmaadan aakhirkeeda. Wadalika mithaalkii naxw ixtarim xurmee abaaka aabbaha, aabbaha si xurmo iyo xushmo leh ula dhaqan. Wansur u gargaar akhaaka walaalka, waa walaalka orad u gargaar. Wazuuri gabar yahay soo booqo xamaaki dumashiga. Ma ujeedaa maxalushaahidkaan rabnaa waa halkee? Abaaka ko, akhaaka, xamaaki, saddexdu waa kor dhigan yihin ilaa ficil amara ka wada hormar, waa wada mafcuulu bih. Ixtarim xurmee oo xushmo kula nolow abaaka, waa mafcuul bihi, ficil amara ka hormaray. Wansur u gargaar waa ficil amar, mafcuul bihi ka dambeeya. Akhaaka walaalka. Wazuuri orod soo booqo xamaaki dumaashiga. Marka saddexdaba waa mafcuul bihi. Wa nadif soo nadiifi faaka afkaagan oo dadka muslimka ha soo dhex fadhiisan adoo afkaagu tohor leeyahay ha soo dhex fadhiisan. Faaka, faaka waa maxay? Waa asmaa lkhamsa. Nadif aa ka horeyda oo ficil amara. Faaka waxa weeya mafcuul bihi, waa nasbisanta. Waa yahay. Walaa taxtarim ha xurmaynin dal maali qofka hantiilaha limaalihi maalkiisa daraaddeed. Xaaji lacageed waxba ha xurmaynin. Xaajiga kacbada aadayaa la xurmeeya. Ee qof xaaji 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 laga daba leeyahay inta xoogaa lacaga yeeshay waxba waqtiguu kaa lumin. Hadda ku cayaarna loolama jeedo, waxaa loola jeedaa macnaha qofka lacag ha ku qiimayn. War dadka maxaa lagu qiimeeya? Maxaa lagu qiimeeya dadka? Diinka iyo wanaagga iyo akhlaaqda fiican. Laakiin dhaqaaluu leeyahay haddaad madax ugu raaricido ood marka dambe u sujuuddo waad ku dulloobi. Wadaadaaba maalin ayadoo meel la fadhiyo oo laba ninaa fadhido waaweyn, nin hantiila ahoo lacag badan loo dadku aad uga daba yaacaan, laakiin weligiis xaj ma tegin aday, iyo mid xaaji oo inta xajka waagi loo lugay jira u lugeeya duqoo reer miyiya ayaa fadhiya. Markaasuu kii reer miyi inta salaamay oo xagga iska fadhiista. Markaasaa la yidhi war xaajiga xaajiga maa salaamti? Inta mid kale gacanta loogu taagay, weligay xaaji lacageed ma salaaminayo. Goorma xaajiga tegey lacagtaa xaaji loogu magacaabay. Marka qofkaanu lacagu leeyahay looma qiimeeyo, ee ama lacag ha lahaado ama faqiir ha ahaadee, siduu ilaahay ugu xiran yahay akhlaaqdiisa wanaaggiisa aa lagu qiimeeya. Ka soco baabkan hadda ka hadlaynaa, asmaal khamsa aan baranayna, aan ku laabana baabka yagi. Walaa taxtarim waxba ha xurmaynin dal maali hantiilaha limaalihi liajli maalihi maalkiisa daraaddeed. Laakiin hadduu maal leeyahay de qofkiina qof fiican yahay waa xurmaynaya, ogow. Macnaheeda maaha qofkaad maal ku aragtaba la cellow, acuudu billah, taas waa xaasidnimi. Ee waxaa laga hadlaaya qofka waxa weeyaan un maalka kaliya ha ka fiirin wey aa laga hadlaa. Ee xaasidaad bata haddaad qofkaad maal ku aragtaba la celowdee, ilaahayna waa ka og yahay. Ka soco. Fa kullun mid kasta oo min abaaka ah wa akhaaka wa xamaaki wa faaka wadaa maalin, shantaas fii haadihi lamhilati xaalay ku sugnaadeen iyo wa naxwihaa wixii lamid ah, mansuubun kulligaas waa la kordhigay. Xaa la kordhigay? Liannahu kulligaas waqaca wuxuu dhacay fiihaa amhilada dhexdeeda mafcuulan bi xaaluu yahay. Liannahu waqaca waa dhacay weeye fiiha amhilada dhexdeeda xaaluu ahaaday mafcuulan bihi xaaluu yahay ayuu dhacay. Amase liannahu Kulligaasu waqaca waa dhacay fiiha amhilada dhexdeeda ayuu dhacay mafcuulan bihi xaaluu yahay. Wa calaamatu nasbihi inuu kor dhigan yahay calaamada lagu garanaa kutusee alalifu waa alifta. Asmaaulkhamsa haddaad alif ku aragto waa kor dhiganta, aliftaasa lagu gartay. Niyaabatan aliftu ma asala? May, asal ma aha, fatxadaa wax lagu nasbiya asal u ah. Afarta kale faracay ahaayeen, aliftan waa farac. Niyaabatan naa'ibatan aliftu xaalay naa'ib ka tahay can ilfatxati fatxo. Wa kullun mid kasta oo minhaa shanta ka mid a mudaafun waa la idaafeeyey. Wamaa bacda waxa ka dambeeya oo min alkaafi kaafta ah, kaafta ku jirtay fiiri, abaaka, akhaaka, xamaaki, nadifaaka, alifta ku jirtay kaafta ku jirtay waay. Wuxuu ku yidhi wa kullun mid kasta oo minhaa ka mida mudaafun waa la idaafeeyey. Wamaa bacda waxa ka dambeeya oo min alkaafi kaafta ah wal maali maal ah, maal midkii ugu dambeeyey ku jirtay, dal maali ay ku jirtay, mudaafun wa mudaafun ilayhi waayo, mudaaf ilayhi waayo. Mudaaf ilayhina waa majruur, waa hoos dhigaya, baabkiisay noogu imaan doontaa. Hadda ma joogna baabkiisa, waa ka socayna. Wuxuu ku yidhi walaysa uma sugnaan alif. Marka waxaan ogaanay inay nasbada meel calaama ugu noqoto. Meeshaas maxay ahayd? Asmaa lkhamsa. Meel kale ma jirta mise ma jirto? Taasuu kaaga warramaa Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid. Wuxuu ku yidhi walaysa lilalifi, alifka uma sugnaanin mawdicun meel. Walaysa lilalifi, alifta uma sugnaanin mawdicun meel, meeshaasoo tanuubu ay naa'ib uga noqoto fiihi meesha dhexdeeda can ilfatxati fatxada siwaa haada almawdici. Meeshaan maahane, meeshaan maahane, waxa weeyaan meel kale oo alifu ay fatxa waxa weeyaan uga naa'ib noqotaa ma jirto. As'ila, su'aaladan ka soo jawaab. Fii kam mawdicin, meeqa meelood ay tanuubul alifu, aliftu naa'ib ka noqotaa can ilfatxati fatxada? Mathil u mithaali. Markaad hadda su-aashaas ka jawaabto, su-aashaas jawaabteeda wax kale noqon me asmaaulkhamsa haddii doontaa, kulliba waa taqaane. Hadday asmaaulkhamsa tahay, mathil usoo mithaali lil asmaai alkhamsati, asmaadii shanta aheed, fii xaali nasbi xaalay ahaatay, biarbacati amhila, afar mithaal kusoo mithaali. Niyaabatulkasrati, kasradii naa'ib noqoshadeeda, can ilfatxati fatxa ay ka naa'ib noqoto. Haadihi tanu maxaluhaa waa meeshii looga hadlayay. Waxa weeyaan nasbadu meeqa calaamay laheed? Shan. Hal mida asal aheed oo fatxay aheed, afarna waxay ahaayeen farac oo naa'ibay ka noqon jireen. Afartii farac aheed maxaan soo qaadanay? Alif. Haddana mid kaloo farcahan qaadanayna oo calaamadaha wax lagu nasbiya waa maxay? Waa kasro, waa xarako, xarako ka naa'iba. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji, sheekh Ajrumiga qoray weeye, wuxuu yidhi wa ama alkasratu, kasrada waxaan ugu celcelaa ma taqaan. Ninaan weydiiya waxaan idhi kitaabkaad akrisataa? Kitaab hebel. Markaasaan idhi war iska bada, kitaab hebel mabuusan dhihin. Markaasuu iyo kitaabaan sheekh akrisaa, hadde magacii waaba iga baxay oo iga lumay. Acuudu billahi, kitaabkii magaciisa ma yaqaan xataa. Kaas wuxuu kitaab dhexdiisa ka fahma. Marka kitaabka aada akrisaydo waxa weeyaan iyo shiiqa qoray waa inaad korka ka taqaan. Hadii kale kitaab akrisa, yaa qoray, yaa soo qoray, mijin yaa qoray kitaabka, waa inaad taqaan qofka qoray. Shiiqa waa inaad taqaanaa, u ducaydaa, iska qumay ha noqone. Ta iska dheregta, iska dhaqaajine cilmi inta ka dheregto, waa inaad u ducaydaa shiiqi kitaabka qoray. Qaala wuxuu yidhi musanifku waama alkasratu, kasradii, fatakunu kasradii calaamatan calaamay noqotaa linasbi, kordhigay calaama u noqotaa, fii jamci lmu'anathi saalim, jamc mu'anu saalim ayna calaamo ugu noqotaa. Kasradu hal meelay fatxada calaamad ay nasbada calaamad ugu tahay. Kasradu hal meelay nasbada calaamad ugu tahay, waa maxay? Jamcu lmu'anathi saalim. Jamcu mu'anath saalim maxaa lagu nasbiyaa? Kasro. Yay naa'ib ka tahay? Fatxo. Waa inaad ogaataa. Hayehe, masaladaas iyo ka hoos bixin. Jamcu mu'anath saalim maxaa lagu rafci jiray horta? Yaa xasuustaa? Damasoo laguma rafci jirin. Maxaa lagu nasbiyaa? Kasro. Intaas maskaxdaada ku hay. Jamcu mu'anath saalim waad soo ogaatay, waxaa lagu rafci jiray damo, waxaana lagu nasbiyaa haddaad dul taagan tahay kasro. Hadhow intaas lagaa waaye ka war, labadaas kaliya haddaad ka jawaabi weyda ka war. War jamcu mu'anath saalim maxaa lagu rafciyaa? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa? Kasro. Intaasa sii day, bal intaas ku celceli. Wa aquulu waxaan leeyahay uu yidhi qad carafta waad soo garatay fii ma kii sabaqa hormaray, fii ma baabkii sabaqa soo hormaray waxaad ku soo garatay jamca almu'anathi saalima, jamca mu'anath saalima, jamca almu'anathi saalima. Carabi ahaan saas looma akriye, waxa weyan qofka damiinka anfar waaweyn wax ugu dhiga ee carabi ahaanta waxa loo akriyaa jamca almu'anathi saalim, waa la waqfiya kelmadda carabiga.
Waxa weeyaan damiinka aan far waaweyn wax ugu qoraya. Soo ma jeedid? Walaana haddeeru ku yidhi jamcu mu'anath saalim horta ma soo ogaatay? Muxuu ahaa daabitkiisii? Sheeg saad soo ogaatay. Maa dalla saasuu ahaa, maa dalla calaa akthara min ithnatayni biziyaadati alifin wa taa'in masiidatayn fi aakhiri biziyaadati.
ألف وتاء مزيدتين.
Waxa weeyaan maa dalla calaa akthara min ithnatayni biziyaadatin fi aakhirihi, biziyaadati alifin wa taa'in fi aakhirihi, soo ma ahayn? Haye, waa kaas. Hayehe, waa in la fiiriyaa. Qad waa yahay, wuxuu ku yidhi aqulu waxaan leeyahay, wa aqulu waxaan leeyahay qad carafta waad soo garatay fii ma baabkii sabaqa hormaray jamca almu'anathi saalim ayaad soo garatay. Walaana haddeer nukhbiruka waxaan kuu sheegaynaa annahu jamcu lmu'anathu saalim yumkinuka waxaas annahu shaniye waad iska dhigi kartaa, annahu shaniye haddaad rabto damiirka waxa weeyaan saas waa loo wadaa. Annahu shaniye yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah ku yihi an tastadilla inaad u daliishato calaa nasbi haada aljamci, jamacaan la kordhigidiisa, jamacaan in la kordhigay inaad u daliishataa suurtagal kuu ah biwujuudilkasrati kasra laga helay fii aakhiri aakhirkiisa, kasre aakhirkiisa laga helo lagu arkay kasradaas waxaad u daliishan kartaa jamcan in la kordhigay waad u daliishan kartaa. Haye, wadaalika kaasuna naxwu qawlika waa inaad tidhaahoo kale ina alfatayaati gabdhihii almuhadabaati ee la tarbiyeeyey yudrigna way gaarayaan almajda sharaf. Maxalushaahidkaan ka rabnaa waa halkay alfatayaati almuhadabaati. Awal mufradku muxuu ahaa? Alfataatu gabar keligeeda, magad alfataatu gabar keligeeda, almuhadabatu gabar keligeeda oo la tarbiyeeyey. Haye, marka waa la jamciyey alif iyo ta aakirka uga dar alfataatu alfatayaati almuhadaba almuhadabaati waa jamcu manusaalim. Khalaas, inaa ka horeyda inana isimka ka dambayda waa ay kor dhigtaa. Waxaa tana marka ina alfatayaati ta'daas kasra masaranta, kasradaasu waxay ku tusaysaa in jamacaanu kor dhigan yahay. Hadhow marka la tago xaalatul baabulkhafdana waxaa lagu dhihi doonaa jamcu manusaalim inuu kor dhiga inuu hoos dhigan yahay waxaa kutusayda kasrada. Bal maskaxdaada inay shaqeynaya in kale markaasa la ogaa doonaa. Markii la tago baabulkhafda waxaa lagu dhihi doonaa waxa weeyaan jamculmu'anath saalim inuu kor dhigay inuu hoos dhigan yahay waxaad u daliishataa kasrada ka muuqata. Haddeer oo baabunasbe la joogan maxaa lagu yidhi? Jamculmu'anathi saalim inuu kor dhigay waxaad u daliishataa kasrada ka muuqata. Labadoodu isku suurad wey, maxaad ku kala garanaya marka? Caamilka ka horeeya. Ha, caamilka ka horeeya haddii uu ka horeeyo wax kelimada ka dambeeya kordhiga waxaa leedahay kasradaanu waxay naa'ib ka tahay fatxu. Fiiri, haddii uu ka horeeyo caamil kelimada ka dambeeya hoos dhigana waxaa leedahay kasradaanu asal wey, kelimaduna hoos dhigan. Ma garad? Caamilka ka horeeya markaas lagu kala gartaa. War ma fahamteen? Meeshaas xoogaa maskaxday u baahanta. Hayehe, ilaahay hanoo fududay. Waayahay, wuxuu yidhi wadalika naxwu qawlika ina alfatayaati gabdhihii almuhadabaati oo la tarbiyeeyey oo la saafigareeyey yudrigna way gaarayaan almajda sharaf. Fa kullun mid kasta oo min alfatayaati ah iyo walmuhadabaati jamcu mu'anathi saalim weeye, jamcu mu'anathi saalim weeye. Wahumaa labadooda waa alfatayaati iyo almuhadabaati mansuubaani waa la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Waxaa loo kordhigay likownil aweli midka horeo alfatayaati ah ahaanshada uu ahaaday darteed isman isim, isimkoo liana liina usugnaaday isim inuu noqday. Inana isimkeeda waa la kordhigaa. Kan fatayaad saasaa lagu kordhigay, ina isimkeediiay noqotay oo isimka ka dambeeya ina waa la kordhigaa. Ko kan kale xaa loo kordhigay oo muhadabaad ah. Walikowni thaani midka labaad oo muhadabaad ah inuu ahaaday darteeda loo kordhigay nactan sifo, sifadaasoo lilmansuubi isim la kordhigay usugnaatay. Isim la kordhigay wixii laga sifeeyana waa la kordhiga. Wa calaamatu nasbihimaa labadoodaba in la kordhigay calaamada lagu garanaa alkasratu kasrada weeye. Niyaabatan kasradu ma asala maahan asal, asal fatxaa u ah wixii la nasbinayo. Niyaabatan naa'ibatan kasradanu naa'ib xaalay ka tahay can ilfatxati. Walaysa lilkasrati kasradu marka meeqa meelood ay calaamad ugu noqotaa nasbada? Hal meel waa jamcu saalim.
Wuxuu ku yidhi marka walaysa lilkasrati, kasrada uma sugnaanin, mawdicun meel, meeshaasoo tanuuba ay naa'ib ku noqonaydo fiihi meesha dhexdiisa can ilfatxati, fatxada ay uga naa'ib noqon, siwaa haadalmawdici, meeshaan marka laga soo reebo. Meeshaan marka laga reebo meel kale ma jirto oo kasradu ay fatxa naa'ib uga noqoto. Tamriinaad. Ijmac jamci almufradaati, ismiyaalka mufradkaa oo mu'anafkaa jamci, mufradyaalka alaatiyati imaan doona, jamca mu'anathi saaliman, jamcu mu'anath saalim waxa weeya jamci. Haye, mufradyaalkan iyo jamc mu'anath saalim ka dhigtaa lagaa rabaa ood mid walba aakhirka uga darto alif iyo ta ziyaada. Haye, wahiya mufradyaalka waxa weeye alcaaqilatu, hal gabadho caqli leh, Faatimatun, gabadha Faatima, Sucdaa, gabadha Sucda la yidhaha, almudarisa, macalimada, allahaatu, dalqada, alxamaamu, suuliga, dikraa, xasuus ama waano.
المهذبة أنك نقرأ.
Almuhadiba, almuhadaba min qora mudarisa inin dhigi ma
ما اللهات noogu bedela.
Allahaatuusan inin dhigayn. Allahaatu dalqada way, dalqada ku darsada. Dac dhig uu ku yidhi kula waaxidin, mid kasta oo min jumuuci ta'niithi, jamcu ta'niisyaalka ka mid a, jamcu ta'niisyaalka alaatiyati imaan doona, fii jumlatin, jumlo geli, jumlada mufiidatin, wax faa'iideynayda, bishardi laakiin waxaad ku geli kartaa an yakuuna, waa inuu jamcaasu noqdo fii mawdici nasbin, meel maxalo nasba waa inuu yaallo. Wadbidhu jamca shaqal bishakli shaqal, shaqalku shaqal. Wahiya jamcyaalka waxa weeye alcaaqilaatu, gabdhaha caqliga leh, alfaatimaatu, faatimooyinka, assucdayaatu, sucdooyinka wey, almudarisaatu, macalimaadka, gabdhaha macalimaadka, allahawaatu, dalqooyinka, alxamaamaatu, suuliyaalka, dikrayaatun, xasuusyaal. Alkalimaat alaatiya, kelimooyinka imaan doona. Wuxuu ku yidhi alkalimaatu, kelimooyinka alaatiyatu imaan doona, muhanayaatun, waa kuwa la tahniyeeyo, muhana muhanaa. Waxaa lagaa rabaa farudda celi kula waaxidin, mid kasta oo minhaa muhanaas ka mid a, ilaa mufradi, mufradkiisa u celi. Uma markaad u celido ka gadaal ijmac jamci haada almufrada, mufradkaas, jamca mu'anathin saalima, jamcu saalimku jamci. Haye, marka hore laakiin mufrad inaad ka dhigtaa lagaa rabaa. Wastacmil isticmaal kula waaxidin, mid kastoo minhaa ka mid ah, waxa weya jamacaas, fii jumlatin, jumlo u isticmaal, jumladaasoo mufiidatin, wax faa'ideynaya. Wahiya waxa weeyaan muhanayaadkii azaynabaani, labadii zaynabo, zaynabun ay ahayd, azaynabaani, alxublayaani, labadii gabdhood uurka lahaa, alkaatibataani, labadii gabdhood wax qorahayay, alrisaalataani, labadii warqadood, alxamraawaani, labadii gabdhood oo gadgaduudnaa, macnaha kuwii cadcadaawe ama casaankaa. Alxamraawan, xamraa, xamraawaani alayiri, mufradkii xamraa aheed, xamraawaani waa muhanihi. Waxaa lagaa rabaa inaad jamcu saalim ka soo dhigto, kadibna jumlo gelido. Niyaabatulyaai haadihi midaan ama halkan iyo aan ka hadlaynaa, niyaabatulyaai waa ya-dii naaib noqoshadeeda, can ilfatxati, fatxa ay ka naaib noqonaydo, ya-diioo fatxa ka naaib noqonaydo. Waxa weeye nasbada meeqa calaamay lahayd? Shan. Asal yaa ahaa fatxo, waa ka soo baxnay. Waxa weeyaan alif kuwa naaibka ka noqday ka mid aheed, faracay aheyd, hal meelay naaib uga noqon jirtay, waa ka soo baxnay, asmaaulkhamsay aheyd. Haye, waxaan kaloo soo ogaanay kasro, hal meelay ay waxa weeyaan naaib uga noqotaa fatxada, muxuu ahaa? Jamculmanusaalim, waa ka soo baxnay. Ya-diyaan hadda gelaynaa. Haye, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaajiyu: wa ama alyaa yaadi fatakunu yaadi calaamatan, calaamay noqotaa, linasbi, kordhigay calaamo u noqotaa, fi tathniyati, tahniyaday calaamo ugu noqotaa, iyo waljamci, jamca. Waxaan hadda gelaynaa waxa weeyaan ya-da meeqa meelooday fatxada calaamo ugu noqota, meeqa meelooday naaib uga noqotaa? Laba meelood wey bis, laba meelood wey. Labadaas meelood marka la joogo ya-a wax lagu nasbiya. Labadaas waa maxay? Waa tathniya iyo jamcu saalim. Muhana waad soo baratay, maxaa lagu rafci jiray? Alif. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Haddaad dul taaganta hadhow markii lagu yidhaha muhane maxaa lagu nasbiyaa, waxaad ku jawaabtaa ya-aa lagu nasbiyaa. Muhane maxaa lagu rafciyaa? Horaad usoo ogaatay, alifaa lagu rafciyaa. Haye, maxaa lagu nasbiyaa? Ya-aa lagu nasbiyaa. Intaas ma dhihi kartaa? Haye, intaas dheh, intaasaa lagaa rabaa. Waa mal jamcu lmudakar saalim maxaa lagu rafci jiray? Waaw. Haye, maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Intaasa sii day. Jamcu mudakar saalim maxaa lagu rafci jiray? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Haye, ya-daan yay naaib ka tahay? Wowdii ila damay naaib ka aheed. Ya-daan yay naaib ka tahay? Fatxo. Ya-daan yay naaib ka tahay? Muhanaha lagu nasbinaho, jamca lagu nasbinaha, fatxo. Haye, intaas ayada. Marka waxaa tiraa muhane Iyo jamc mudakar saalim labadaba ya-aa lagu nasbiyaa, ya-daasuna waxay naa'ib ka tahay fatxo. Arrintaas ma qaban kartaa? Ayaa ku arki doona su-aalaha dambaa lagu fahmi inaad qabato in kale. Wa amal yaa yaadi fa takunu yaadi calaamatan calaamay noqotaa linasbi, kelmadan in la kordhiga calaama u noqotaa. Halkay ugu noqotaa marka? Fi tathniyati, tathniya iyo waljamci. Jamca kaa loola jeeda? Jamc kusaalima loola jeeda. Wa aqulu waxaan kuleeyahay uu ku yidhi, dhegahaaga fur. Wa aqulu waxaan kuleeyahay qad carafta waad soo garatay almuhanaa muhanaha fii ma baabkiiaad ku soo garatay madaa tegey. Wakadalika sidaasoo kale qad carafta waad soo garatay jamca almudakari saalim waad soo garatay. Walaana hadeer nukhbiruka, ma aadan garanay, annagaa kuu sheegayna. Walaana hadeer nukhbiruka, adigu sooma garanay, annagaa kuu sheegaynu kuleeyahy shiiku, annahu shaniye yumkinuka suurtagal waxaa kuu ah an tacrifa inaad garato nasba alwaaxidi mid la kordhigidiisa, waaxidkaasoo minhumaa muhanaha iyo jamcda kusaalim ka mida. Maxaa lagu garanaa? Biwujuudilyaai, ya joogitaankeedaa lagu garanaa, fii aakhiri aakhirkiisa laga helo. Biwujuudilyaa, ya in la helo, fii aakhiri aakhirkiisa laga helo. Haye, ya-da haddii muhanihiina la yidhi ya-a lagu nasbinaa, jamci muksaalimna yidhi ya-a lagu nasbinaa, labada yo-ood see loo kala garana? Wuxuu ku yidhi walfarqu farqiga u dhexeeya baynahumaa labada yo-ood ana alyaaa ya-da filmuhanaa muhanaha dhexdiisa xaalay ahaatay yakuunu wuxuu noqonaa maa xarafka qablaha ka horeeya maftuuxan mid la kordhigay. Taasaad ku garan, xarafka ka horeeya lagu gartaa. Wamaa bacdaha xarafka ya-da ka dambeeyana maksuuran mid la hoos dhigayuu noqonaa. Walyaau ya-da fii jamci lmudakari xaalay ahaatay yakuunu wuxuu noqonaa maa xarafka qablaha ka horeeya maksuuran mid la hoos dhigay, wamaa bacdaha xarafka ka dambeeyana maftuuxan mid la kordhigayuu noqonaa. Sidaasaad ku garanay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed